Bismillaahi araxmaani araxiim. Kulan wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka Qubanaha Wararka Caalamka. Qodobada aan idinkuga hayno waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka ka socda Marinka Gaza oo caawa galay habeenkii 98aad. Israa'iil inkastoo maxkamad ay kaga socoto magaalada Heeg, haddana duqaymo ba'an ayay wadaa oo ay ku hayso Marinka Gaza. Dad badan oo rayid ah ayaa lagu soo warramayaa inay ku dhinteen duqaymahan, waxaana mas-uuliyiinta caafimaadka Falastiiniyiintu ay sheegayaan in 12 mar oo xasuuqa Israa'iil ay geysatay 24kii saac ee lasoo dhaafay. Sidoo kale waxaa soo baxaya macluumaad sheegaya in Israa'iil ay burburisay 380 masjid oo ku yaal Marinka Gaza. Dagaalada socda iyo macluumaadkii ugu dambeeyey ayaan barnaamijka sidoo kale idinkugu haynaa. Israa'iil waxay ku tilmaamtay dacwadda ay ku soo oogtay Koonfur Afrika inay tahay in Koonfur Afrika markaasi ay noqonayso inay hub u tahay Xamaas. Ma laga yaabaa in dagaal uu dhex maro Sweden iyo Ruushka? Wasiirka gaashaandhigga dalka Ruushka ayaa ka jawaabaya arrintaas. Sidoo kale dowladda waddankaasi ayaa heegan gelisay shicibka waddanka Sweden. Haddaba maxaa cusub? Barnaamijka ayaan idinkugu haynaa arrintaasi. Xuutiyiinta Yaman ayaa soo saaray digniintii ugu kululayd oo ku aadan waddanka Maraykanka. Ruushkana duqaymo ba'an ayuu u geystay dalka Ukraine. Qodobadaas iyo weliba qodobo kale oo faahfaahsan ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbinaynaa.
Waa macadka barashada xirfadaha gacanta ee Cafi Innovation. Cafi Innovation waa barashada xirfadaada iyo jidkii kugu hagi lahaa helidda farsamadii aad ku shaqayn lahayd. Waana hagaha qof walba oo xirfad shaqo oo gacanta u baahan. Haddaba xirfadaha aad ka baranayso waxaa ka mid ah barashada xirfadaha dawaarka heer walba, barashada xidhnaha iyo make upka, barashada xirfadda laydhka, barashada biyogelinta, barashada makaanikada, barashada dabka gawaarida, barashada xirfadda darawalnimada, barashada cunto karinta iyo xirfado kale oo aad ugu muhiima suuqyada shaqada. Hadda waxa uu qaadanayaa arday cusub, waxaana uu ku yaallaa galbeedka masjidka jaamaca weyn ee Hargeysa. Wixii faahfaahina kala xidhi telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal, si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka halkan aynu ka soo gudbinayno. Haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Waana ku mahadsan tahay daawashada barnaamijka. Waxaynu ku bilaabaynaa dagaalka ka socda Marinka Gaza oo caaway galay habeenkii 98aad. Macnaha 100 habeen ayaa dagaalkaasi waxaa ka dhiman 2 habeen oo qura. Xaalad adag ayaa lagu soo warramayaa in ay ka jirto cisbitaalada Marinka Gaza. Dadka dhaawaca ayaa waxaa lagu daaweynayaa dhulka. Mararka qaarkoodna hal sariir ayaa laba qof lagu daaweynaya oo dhaawaca. Waxaana lagu soo warramayaa in cisbitaalada ku yaalla Marinka Gaza oo ka badnaa 30 ay shaqaynayaan in ka yar 10 isbitaal. Duruufo adag ayaa jirta. Dhaqaatiirtuna waxay sheegayaan in xitaa mararka qaarkood aan la gaari karin dadka loo gurmanayo, sababtuna ay tahay duqaymaha Israa'iil, waddooyinkii oo burburay iyo weliba xaaladda oo adkaanaysa iyo Israa'iil oo beegsanaysa gaadiidka iyo kooxaha gurmadka caafimaadka samaynaya. Wasaaradda caafimaadka ee Falastiiniinta war ay soo saartay goor dhaweyd waxay sheegtay in 24kii saacii lasoo dhaafay 12 xasuuq Israa'iil ay ka geysatay Marinka Gaza. 112 qof ayaa ku dhintay duqaymaha iyo weerarada Israa'iil ay ku hayso Marinka Gaza. 194 qof ayaa lagu soo warramayaa in ay dhaawacmeen. Khasaaro ba'an ayay Israa'iil ka geysatay Marinka Gaza. Mas-uuliyiinta caafimaadka waxay sheegayaan in ay adkaanayso in xaaladdan ay ku shaqeeyaan cisbitaalladu. Waxaana jirta in dhowr isbitaal la duqeeyey 24kii saac ee lasoo dhaafay. Waxaa ka mid ah cisbitaalka Nusret oo ku yaalla bartamaha Marinka Gaza. Cisbitaalka Al Nasir oo ku yaalla Khan Yunis ayaa xaalad adag ku sugan. Waxaynu ognahay saacadihii lasoo dhaafay in cisbitaalka Shuhadada Al Aqsa isna ku yaalla bartamaha Marinka Gaza, dadkii bukaanka ah ee xitaa la daaweynaya qaarkood iyagoo aan dhaqaaqi karin ay ku qasbanaadeen inay cararaan kadib markii Israa'iil ay duqaymo u geysatay isbitaalkaasi. Macluumaadka ugu dambeeya iminka waxay sheegayaan in duqaymaha ba'an ee Israa'iil ay ku hayso 98da maalmood Marinka Gaza ay ku burburisay 380 masjid. Sidoo kale.
waxa ay burburisay saddex kiniisad oo ku yaallay Marinka Gaza. Haddaba arrimahan oo socda ayaa maantay mar kale Israa'iil waxay sii wadaa duqaymaha, iyadoo maxkamad ay kaga furan tahay magaalada Heeg. Maxkamadda cadaaladda ee caalamiga ayaa qaadaysa, sidaad kula socoteen barnaamijyadeennii, dacwad ay soo gudbisay Koonfur Afrika. Waxaana maanta la dhegaystay garsoorayaashii ka socday Koonfur Afrika, kuwaasi oo Israa'iil ku soo oogay dacwad ku aadan xasuuq iyo gumaad iyo barakicin ay ka wado Marinka Gaza. Maalinimada berri waxaa la dhegaysan doonaa sida Israa'iil ay ku andacoonayso ama waxa ay isku difaacayso. Kadibna garsoorayaasha maxkamaddaasi oo ka kooban 15 ayaa go'aan ka gaari doona dacwaddan Koonfur Afrika ay soo gudbisay. Geesta kale, wasaaradda arrimaha dibadda ee Israa'iil ayaa war ay soo saartay waxa ay ku sheegtay in Koonfur Afrika, waa si hadalka u dhigtay, ay tahay hubkii Xamaas. Waxaana sidoo kale lagu sheegay in taariikhda la qaldayo oo Koonfur Afrika ay ku dhaqmayso laba wejilinimo, sida hadalka u dhigtay Israa'iil. Inkastoo Israa'iil ay cambaaraysay maxkamadan kaga socota magaalada Hague, gaar ahaan maxkamadda ICJ, haddana Xamaas waxay sheegtay in ay filayso in maxkamaddu ay soo saarto go'aan cadaalad huwan, isla markaasna ay ammaanayaan Koonfur Afrika dadaalkan ay samaysay. Sidoo kale waxaa soo kordhaya waddamada taageeraya Koonfur Afrika ee ku aadan dacwaddan ay ku soo ogtay Israa'iil. Macluumaad dheeraad ah oo ku saabsan dacwaddanna barnaamijyadeena soo socda ayaan idinkugu faahfaahin doonaa haddii aan la idmo. Dhinaca dagaalada haddii aynu eegno, waxaa soo baxaya warar sheegaya in iskahorimaadyo culus ay ka socdaan bartamaha Marinka Gaza. Dhankan koonfureed ayaa sidoo kale iskahorimaadyo culus ay ka socdaan. Xoogagga iska caabinta Falastiiniinta ayaa sheegaya in khasaare ay u geysteen ciidanka Israa'iil ee ka dagaalamaya dhanka Khan Yunis, waxaana ugu daran bariga Khan Yunis oo dagaallo ba'an oo faraha looga gubtay ay ka socdaan. Sidoo kale bartamaha Marinka Gaza ayaa dagaallo laga soo warinaya. Hogaamiyaha Xuutiyiinta ee waddanka Yemen, Cabdimalik Alxuuti, ayaa farta ku fiiqay in weerar kasta oo uga yimaada Maraykanka aanu noqon doonin mid jawaab la'aan ah. Khudbad uu jeediyey goor dhoweyto ayaa Cabdimalik Alxuuti waxa uu ku nuuxnuuxsaday in jawaabtan hadda uu ka hadlaya ay ka weynaan doonto jawaabta ay bixin doonaan, isagoo sheegay intaasi sidoo kale ay ka weyn tahay jawaabtii 2 maalmood ka hor Xuutiyiintu ay ka bixiyeen, taasi oo ahayd weerarro jawaab ah oo gantaallo iyo weliba diyaarado ay u adeegsanayeen. Hogaamiyaha Xuutiyiinta Yemen ayaa waxaa intaasi ku daray in cadowga Israa'iil ay ku adkaysanayaan dembiyada go'doominta iyo dhibaatooyinka kale ay ku hayaan dadka reer Falastiin, isagoo carabka ku adkeeyey in mowqifka Washington iyo London uusan ku samayn doonin is-hortaag in kooxdiisu ay doonto in ay joojiso dembiyada Israa'iil, sida hadalka uu dhigay. Dagaalka Ruushka iyo Ukraine haddii aynu eegno, madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa daboolka ka qaaday in xabad joojin dhex marta Ruushka iyo Ukraine ay horseedi doonto oo keliya in Ruushka uu ka faa'iidaysto, maadaama wuxuu yidhi Moosko ay u baahan tahay inay sare u qaaddo in ay hesho saadka hubka. Zelenski waxa uu sheegay in Ruushka uu kala xaajoonayo Iiraan iyo Kuuriyada Waqooyi inuu ka iibsado gantaalada iyo weliba hub kale oo rasaas ay ka mid tahay. Madaxweynaha Ukraine ayaa hadalkan jeediyey intii uu ku jiray booqasho uu ku tegey Estonia, taasi oo qayb ka ah sodcaal ballaaran oo uu ku marayo dalalka gobolka Baltiga. Isla wararkan dagaalka Ukraine iyo Ruushka oo caawa galay habeenkii 688aad, mas-uuliyiinta ciidamada Ukraine ayaa sheegaya in Ruushka laba gantaal uu ku garaacay hotel ku yaal magaalada labaad ee ugu weyn Ukraine ee Kharkiv, waxaana ku dhaawacmay 13 qof oo ay ku jiraan saxafiyiin ajanabi ah. Weeraradan oo dhacay fiidnimadii xalay ayaa ku soo beegmaya xilli labada dhinac, waa Moscow iyo Kiev, midba midka kale uu ku eedeynayo in uu geystay duqaymo dhaliyey khasaare dhimasho iyo dhaawac iskugu jira oo soo gaaraya dadka rayidka ah. Labada gantaal ayaa ku dhacay hotel ku yaal bartamaha magaalada Kharkiv. Ma jirin wax ciidan oo halkaasi ku sugnaa. Taa beddelkeedii waxaa goobta ku sugnaa 30 qof oo rayida. Sidaasi waxaa yidhi duqa magaalada Igor Terekhov oo fariin soo dhigay barta Telegramka. Mid ka mid a dadka dhaawacooda uu soo gaaray ayaa la sheegay in xaaladiisu ay aad u liidato, waxaana sidoo kale lagu soo warramaya dadka dhaawaca inuu ku jiro saxafi u dhashay waddanka Turkiga.
Dhanka Sweden haddii aynu eegno, dowladda waddanka Sweden ayaa digniin ku siisay muwaadiniinta waddankaasi in ay ku dhiiradaan iskuna diyaariyaan dagaal, maadaama laga yaabo in dhowaan ay ku biiraan NATO, islamarkaasna taasi ay dhalin karto in 210 sano oo dagaal uusan waddankaasi gelin ay ka dhigan tahay markaa in dagaal uu geli karo. Wasiirka difaaca ee Sweden ayaa ku booriyey muwaadiniinta waddankaasi in ay ku biiraan ururada difaaca iskaa wax u qabso si loogu diyaargaroobo dagaal hubaysan. Carl Oscar Bohlin ayaa hadal ka jeediyey shirka bulshada iyo difaaca ee lagu qabtay magaalada Sailin maalinimadii shalay. Waxa uu ku nuuxnuuxsaday inuu ka walaacsan yahay gaabiska nidaamka difaaca ee dalka Sweden. Wasiirka ayaa sheegay in inkastoo Sweden ay nabad ahayd 210 sano, haddana uu ku dhiiran karo inuu sheego in ay dhici karto dagaal inuu galo waddankaasi. Haddii Turkiga uu aqbalo iyo weliba waddanka Hungary, Sweden waxaa la filayaa inay ku biirto gaashaanbuurta NATO bisha Juulaay ee sanadkan. Warbaahinta waddanka Iiraan ayaa sheegtay in ciidamada Iiraan ay gacanta ku dhigeen markab siday shidaal oo Maraykanka uu leeyahay oo loo waday dalka Turkiga, taasi oo muuqata tillaabo Iiraan ay kaga aargoosanayso qabsashadii sanadkii hore isla markabkan oo shidaal Iiraan leedahay sidee Maraykanka uu qabsaday, islamarkaasna shidaalkii inta la geeyey dalka Maraykanka dib loo iibiyey, iyadoo Maraykankuna ay sheegeen in lacagta ka soo baxda la siinayo qoysaska dhibaatada ka soo gaartay falalka wax ugu yeeray argagixiso ee ay geystaan kooxaha Iiraan ay baritaarto. Markabka Sidnocles oo ku gooshayay calanka jasiiradda Marshall ayaa waxaa markaasi fuulay ama oogada uga baxay ciidamo hubaysan xilli uu marayay meel u dhow magaalada Soxaar ee dalka Cumaan, sida laga soo xigtay wakaaladda wararka Tasniim ee Iiraan laga leeyahay. Maraykanka ayaa dhowr jeer waxa uu qabsaday maraakiib sidee shidaal oo Iiraan ay leedahay, waxaana Iiraan ay ku bixisay xilligaasi digniin inaysan jawaab la'aan noqon doonin ficilada Maraykanka uu wado. Waxaana intaasi ay ku dareen in tani ay tahay aargoosi ku aadan falalkii horey Maraykanka uu u sameeyey. Arrintan waxay u muuqataa inay uga sii darayso xiisadda gaamurtay ee u dhaxaysa Washington iyo Tehraan. Waa tahay daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii qubanaha wararka caalamka ee telefishinka HBN. Waad ku mahadsan tahay daawashada barnaamijka. Si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka halkan aynu ka soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Waa ino barnaamijka xiga, inta ka horeysa nabadgelyo.
Macadka Markizu Abu Hureyra Qur'aan Online Academy waxa ay ubadkaagu ka helayaan waxbarasho diini ah oo la hubo. Waxa uu markasku la diyaar yahay barashada Qur'aanka Kariimka, hingaada iyo qoraalkiisaba, barashada caqiidada Islaamka, waana furaha ugu muhiimsan ee islaamnimada. Sidoo kale barashada adkaarta iyo ducooyinka, barashada axaadiista iyo siirada Nabigeena Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Waxaa wax ka dhiga markaska barayaal aqoon iyo xirfad sare u leh waxbarista ubadkaaga. Macadka waxa uu ku yaalaa magaalada Hargeysa. Wixii faahfaahintaasi dheerna kala xiriir ciwaanada shaashada kaaga muuqda. U door carruurtaada macallin aqoon leh iyo saaxiibka ubadka.
Ku soo dhowow Safari Remit. Warkii ugu mudnaayo weligaa aad maqashaan hadda kuu warramaya ee kaalay u hesho Safari Remit. Haddii aad ku nooshahay dalka UK, Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad lacag u dirto ehelka kuu jooga Geeska Afrika sida Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo weliba dalka Turkiga si fudud oo qiimuhuna jaban yahay. Macaamiisha cusub waa khidmad la'aan saddexda jeer ugu horraysa lacag diristooda. Isticmaalka Safari Remit waa mid aad u sahlan, waxaana kaa xigta inaad booqatid www.safariremit.com. Waxaadna ka geli kartaa laabtoobkaaga, mobilkaaga ama iPadkaaga meel kasta oo aad joogto. Safari Remit hadda adeegeeda waxay ka bilowday dalka UK, mar dhowna waxa ay ku baahi doontaa dhammaan waddamada Yurub iyo Waqooyiga Amerika. Safari Remit, rugta lacag dirista ugu fudud, baahitiraha baahi loo qabay. Safari Remit.